Maanta waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno laba mowqif. Mowqifka koowaad waa ninkii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu u yimid. Cumarne hadalkiisa jawaabtiisa actaa oo ahayd:
متى استعبدتم الناس ولدتهم
وقد أحرارا. Mowqifka labaadna waxaa waaye: I cannot breathe, I cannot breathe, ma neebsan kari. George Floyd iyo dadka madaxda maxay ku jawaabeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka ka jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulligiin waa ka wada dharagsan tihiin waxyaalaha Maraykanka ka socdo. George Floyd, ninkii madowga ahaa, magaalada Minneapolis, stateka Minnesota deganaa, in boliis caddaan ah uu yimid, lugta meeshan uu ka saaray, gacmanka uu jeebka iska gashtay. Waa fahmi waaye ilaa hadda mowqifkaas waa fahmi la ahay. Ninkiina uu leeyahay: "War ma neebsan kari, ma neebsan kari, ma neebsan kari." Ninka kaleo booliiska ah intuu la hadli lahaa ama ka qaad uu dhihi lahaa, dadka kale uu celinayay. Waxaan arkaya gabar caddaan oo duubayso oo ninka dhehaysa wuxuu sameynayo qalad, waa ninkan ka qabo, uu mashquulinayo, dhahoy "No, no, no, no" uu dhahayo. Ninka Chineska miya, ma garanaya, indhayarka meesha booliiska kale meesha taagan. Dad badanaa ka hadlay, siyaasiyiinaa ka hadlay, waxaa ka hadlay culamaa ka hadashay, waa laga wada hadlay. Laakiin waxaan rabaa meel kale inaan ka arko, meel kalean rabaa inaan ka fiiriyo, aan ka hadlo insha Allah tacaala. Meeshaasna waxaan rabaa inaan sameeyo muqaarana, isbarbardhig ama comparison aan rabaa inaan sameeyo oo ah muslimiinta diinta Islaamka cadaaladeeda iyo tarbiyada dadka ay tarbiyeyso, akhlaaq ahaan, nafsi ahaan say u tarbiyeyso oo qeyb ah. Iyo waxaan rabaa inaan isbarbardhigo calmaaniyiinta ama calmaaninimada, laa diiniga dadka la dhahayo, say qofka ibni aadanka u tarbiyeyso akhlaaq ahaan iyo noloshiisa ahaan say u tarbiyeyso ayaan rabaa inaan isbarbardhigo. Mid walbana waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo, kadibna aan isbarbardhigna insha Allah tacaala. Kow, waxaan ku bilaabaynaa mabda'a islaamiga. Mabda'a islaamiga mabda ahaan waa mabda thaabit ah, laa yatagayar. Qof ma bedeli karo, zaman ma bedeli karo. Tuuganimada xaraam waaye, qaacida, period. Beenta xaraam waaye, qaacidaa taala, period waaye. Khiyaanada xaraam waaye. Dulmiga xaraam waaye. Laa fadla licarabiyin calaa cajami, qaacida taala waaye. Carab kama fadli badno cajam, cajamne kama fadli badno carab, caddaanka kama fadli badno madowga, madowga kama fadli badno caddaanka, ninka oo lacagta leh kama fadli badan ninka kale. Kulligooda qaanuunka ilaahiga waa u siman yihiin. Hal example aan ku siinaa. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu wuxuu ahaa amiir almu'miniin, Madiinuu deganay. Ayib, Masr wuxuu u dhiibay waali la yiraaho Camr ibn Alcaas radia Allahu canhum. Camr ibn Caas wiilkiisa iyo wiil Masri oon Muslin ahayn ayaa tartamay, farasay ku tartameen. Markay tartameen waxaa raayay wiilkii Qibdigaa raayay. Cabdullaahi bn wiilkii Camr ibn Alcaas wiilkiisa, mush Cabdullaahi ma ahan, yar kalo, wuxuu yimid, wuxuu garaacay ninkii Masriguu garaacay. Si iga horumarti kasta iru ana ibn Sayid, si iga hormari kartaa, waana ibnu Lakramiin. Uluu ku garaacay. Ninkii Masriga ahaa Muslim ma ahan, laakiin wuxuu og yahay qaacido taalo Cumar bin Alkhadaab agtiisa, qof qof ka fadli badan inaysan jirin, xukunkana loo siman yahay. Ninkii Masriga wuu dhaqaaqay, Madiinuu tegay, wuxuu yidhi: "Arrintaasa igu dhacay." Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canhu wuu xanaagay, wuxuu yidhi: "Masaas kugu sameeyey? Haa, risaalo qor. Camr ibn Alcaas waaliga dhan, governorka ya, iyo wiilkiisaba ha yimaadaan Madiina, ha yimaadaan." Ninkan wuxuu yidhi: "Meeshaan degay, isug." Camr Alcaas wuu yaabay, warqadan ka socota maxay tahay? Cumar waa imeedan asii wiilkiisa. Ninkii Masriga uu yeeray, "Ninkaa miyaa?" Uu yidhi, ninka ku garaacay. Marka.
Markaasuu yidhi, haa, hoohoo yiri usha daradii Cumar garaacuu dhahay. Ninkii wuu yaabay. Garaacuu dhahay, waa la garaacay. Udrub ibn Alakramiin uu dhahay. Ninka ku yidhi ibn Alakramiinaan ahay, Qurayshaan ahay, ninka ku yidhi madaxa ka garaacuu dhahay, oo muslimka ah ya, madax ka garaac. Ninkii wuu qabtay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay ilaa uu daalo. Cumar bn Khataab wuxuu le: udrub, garaac ibn Alakramiin, garaac, ilaa ninka Masri marka dambe uu yaa amiir almu'miniin, xaqiiga waa qabaa. Wuxuu yidhi, Camr aaw, kaale meeshan soo fariiso, aaw ninka, garaac uu yidhi ninkaana. Markaasuu yidhi, amiirow, ninkan wax igu sameeyey, ninkaana wax igu sameeyey. Markaasuu yidhi, cunugan wuxuu kugu kibrayba waxaa waaye aabihiis titlekuu haysta, aabihiisa governorka ah. Hadduu aabihiis governor ahaana kugumuusan kibrin. Markaasuu wuxuu yidhi, maya amiir almu'miniin, waa qabay. Cumar bin Khataab kilmaa laga wariyay taariikhda noqotay. Yaa Camr, uu yidhi, mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara? Camrow, say kaa noqotay dad inaa addoonsata maa noola soo diray? Dadkan axraar ayagoo ahay dhashteen, goormaa dadka addoonsateen? Goormaa dadka bilowday inaa addoonsataan, tiraaha ninkan Carab waay, ninkan madow waay, ninkan Afrikaan waay, ninkan gaal waay? Goormaa bilowdeen? Halkaas example aan qaadanayna. Example badan way jiraan. Cali bin Abi Taalib example ku dhacay nin Yahuudi ah way jiraan. Haddaan waqti helna waa sheegi doonaa, laakiin qeybta koobaad waa qeybtaas oo ah manhajka islaamiga, manhajun thaabitun laa yatagayar fi tagayur الزمان والمكان, waa usuul thaabit. Sababta ma taqaanaa? Min Allah waaye. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Manhaj rabbaani waaye uu Ilaahay soo dejiyey, ugu talagalay addoontiisa inay isku xukumaan. Manhaj cadl, musaawaah, laa dulm. Inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaramun falaa tadaalamuu, rab alcaalamiina dhahayo. Waa manhaj thaabit waaye kaas. Marka qeybta koobaad waa manhajkaas thaabitka ah oo ah manhajka islaamiga. Manhajka labaad waa manhaj calmaani ah. Manhajka calmaaniga dadaa dhigo, shan qof, toddoba qof, 10 qof, dadka nukhbada iska dhigo, isu tuso inay dadka kale ka caqli badan yihiin ayaa isu yimaado. Waxay qoraan wax markaas ayaga ay u jeedaanay qoraan, saan iyo saan iyo saan ha la sameeyo, oo masaalix ku dhisan. Masaalixda qaarkooda shaksi inay tahaa laga yaabaa. Markaa aqrisid kutubta calmaaniyada qaarkooda, markii la qoraayay nin ka mida maslaxa faamilkiisa caleeshaankiisu qaanuun aaga dhiga. Waa qawaacid saxan waa meesha taalo. Mathalan, ninkan wuxuu doorasho ku heli kara maxaa waaye? Waa manhaj meeshu yaala. Maslaxadeyda waxaan ku heli karaa maanta inaan kaniisada galo, waa gala. Maanta cod waxaan ku heli karaa inaan dadka khaniismaanka u tago, waa u taga. Wax rasmi thaabit agtiisa ma jirto. Hadda ninkan George Floyd waa la dilay. Madaxweynihii ugu weynaa muxuu yidhi? Marka hore wuxuu yidhi si loo dili wuu cambaaray, laakiin markii dambe siduu caddaanka codkiisa ku helo, kiniisadaha codkooda siduu ku helo, meeshuu wax dejin lahaa uu dhihi lahaa halii keeno shurdadaas, hala keeno. Cumar Alkhadaab wuxuu yidhi: mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara, hala keeno. Ama uu dhihi lahaa ninkaas hala xukumo uu dhihi lahaa, ma jirto. Sababta maxay tahay? Maslaxadiisa, kursigiisa, doorashadiisa dambe waxay ku fadhisaa waxaa waaye nimankaas caddaanka ah inay doortaan ayuu ku fadhisaa. Sidaa darteed wax kastoo dhaco ma rabo nimankaas caddaanka oo codka siinaayo inuu ka xanaajiyo. Manhaj thaabit ma ahan, manhaj ku dhisan maslaxa shakhsiyaha waaye. Manhajka calmaaniga ah, ninka hadduu wax sameeyo uu xukun haayo, waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu haystaa xasaanuu haystaa, baarlamaanuu ku jiraa, lama xukumi karo. Wasiir waaye, lama xukumi karo. Madaxweyne haba sheeginbo, wasiir waaye, baarlamaankuu ku jiraay, sanadkuu ku jiraay, looma dhawaan karo, lama hadli karo. Maxaa? Xasaanuu haystaa. Yaa xasaanada baarlamaanka maa qaanuunka fowqal qaanuunkaa dhigaayo. Waxaa lagu leeyahay horta ha ka dego meeshuu hadda haya, ha ka dego. Camr ibna Caas madaxweyne wuxuu ka ahay Masar, Keliya ma ahaniyo qeybtaas dhan uu Masarka ahay. Intaasoo ciidamuu haysta, xasaanuu haystaa, ma jirto. Qofaa dulmisay, waa loo miisaanaa lagu saaraa. Kama fiicnid qofkan aa dulmisay. Kursigan aa ku fadhiisatay kuuma ogolaanayo, kuuma siinayo inaa qof kala dulmisay. Kadibna aad tiraad, aniga xasaanaan haystay, baarlamaanaan ku jiraa, wasiiraan ahay, meeshaasaan governoraan ahay, liima xukumi kara, mana lii dhowaan karo, mana lii soo qaban karo, waay xasaanaan haystaa. Hada huwa almanhaj alcalmaani. Dadaa dhigtay, waataan ku dhaway maslaxa ayagaa dhigtay, ayagaa dhigtay. Waxay u dhigteen marka maslaxadooda. Beri hadday arkaan maslaxadooda inay wax kale ku jirto, waa isu tegayeen, waa la qoraa, shantaas qofood, todobadaas qofooda wax kuu qorayso. Kadibna dadkii masaakiinta lagu qasba inay qaataan, ay ictiqaadaan, ay ku camal falaana lagu qasba. Manhajkaas marka waxaa waaya manhajka calmaaniga ah oo dulmiga ku dhisan waaye. Waa manhaj shan qofood, toddoba qofood, 10 qofood, 100 qofood dhehbo meel fadhiisatay soo qorta, qof walbana maslaxadiisa gooniga uu haysto. Manhajka kalena waa manhaj rabbaani, rabbi asamaawaati waalard noo soo dejiyey. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, amiir almu'miniin, ani wasiirka mahadlooya, amiir almu'miniin. Markaan amiir almu'miniin dhahaayo, inta dowlo xukumo waa taqaanaa, hal dowle iyo laba dowle, Jaziirat Alcarab, Ciraaq, Shaam ilaa Morocco uu xukumayay. Cali bin Abi Taalib habeenkii dagaalka Sifiin markay dhacday, Cali bin Abi Taalib wuxuu haystay marka waxaa waaye kan seefta lasaga celiyuu haystay. Habeenkii uu meesha aga dhacay, nin yahuudiya marka soo qaatay. Cali bin Abi Taalib marka wuu arkay seeftii, geedkiisi wuu arkay. Markaasuu yahuudiga, kan anaa iska leh. Markaasuu yidhi, sheeka haysa, anaa iska leh. Cali waa amiir almu'miniin ya iyo ninkan yahuudiga muslim xataa ma ahan. Ninka yahuudi wuxuu anaa iska, Cali wuxuu anaa iska haye. Qaadiga noogey. Marka yaa loo tagaa? Shurayx, alqaadi Shurayx alaaday. Cali bin Abi Taalib iyo yahuudiga wada soconaa qaadigii u tageen. Qaadigii wuxuu yidhi, haye, yaa dacwada qaba? Caliya wuxuu yidhi, anigaa qabo. Yaa Allah, mowqifkan markaan arko waa yaabay. Hadalaa la yidhi. Cali wuxuu yidhi, anaa iska leh dircigan, anaa iska leh, nebigaana isiiyey. Habeen xarbi Sifiin aan ku jirnay ayuu iga dhacay, subaxi markaan noqdayna waa waaye. Yahuudigii, haye, anigaa iska lehuu dhahay. Laanna xukunku waxaa qofka wuxuu iska leeyahay oo gacanta ku haysta asaa iska leh. Qofka sheeganaya qofkaas kalaa la weydiina. Qaadigii Caliyuu fiiri, Caliyow, markhaati ma haysataa? Caliyaa lagula amiir almu'min. Markaasuu yidhi, haa, waa haysta. Yaa waay? Wiilkayga iyo mawlahayga. Qaadigu wuxuu ku raalli ahaa, Caliyo, wiilkaaga markhaati kuuma noqonayo. Qaadigii kilmuu dhahay, wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin Cali bin Abi Taalib, wallaahi la aclamu annaka la saadiq, wallaahi waa ogahay inaad run sheegaysid. Amiir almu'miniin oo mubashiriina biljanna dirac xun ma qabsanaayo. Cunugaaga Xasanne nebiga jannada ugu bishaareeyey, sayidii shabaab ahliljanna inuu yahay, uusan been kugu markhaati furaynina waa ogahay, laakiin xukun waaye. Maadaama xukun uu yahayne, caddeen un baan ku xukumaa, laakiin waxaa aniga ictiqaadsanahay kuma xukumaaye. Yahuudigii uu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, maqal, wallaahi waa ogahay inaa been sheego islaan, amiir almu'miniin been ma sheegayo, laakiin maadaama uu daliil keeni waayey, dirciga adigaa iska lehe, adaan kuu xukumay, orod qaadoo bax. Yahuudigii arrintii waa la weynaatay, wuu rumaysan waayey. Yahuudi xun, waddan muslim joogo, madaxweynihii waddankaas muslimka qaadi uu joogo oo hoos imaanaya, madaxweynaha hoos imaanayo, inuu amiirkii saas oola hadlo, kadibna asiga uu xukmo, uu rumaysan waayo. Maqal uu yidhi qaadiyo, Cali bin Abi Taalib wuxuu sheegay kulli 100% sax waay. Habeenkaas run waa, meeshaas aga dhacda, anaana subaxii tagay, waana soo qaatay dircigiisana, waa kanay heehohuu yidhi. Wallaahi diinka cadaala badan ma arkin uu dhahay, waana islaamaa. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu sina wuxuu yidhi, maadaama aa islaamtay, dirciga anigana hadiyan kuu siinaa. Haddaba walaalayaal, isbarbardhigan waa one example waaye. Arrintii George Floyd waxayna tusaysa dadka loo baahan yahay inay indhaha kala furaan calmaaninimada inay tahay wax faashil ah. Wax kastoo la sheegay, si kasta ha loo qurqurxiyo, si kasta ha loo lamceeyo, iclaan kasta ha loo sameeyo.
Laakiin waa qawaaniin dadka ay qorteen, maslaxadooda ayagana ay qorteen. Berri hadday arkaan inay si kale wax ugu jirtana waa bedelaayeen. Boqortooyay ahaan jireen, waa soo badashteen. Baarlamaanay ka dhigteen, waa soo badashteen. Ri'aasay ka dhigteen, waa si ayaga maslaxa u arkaan ayay u samaysanayeen. Shan qofooda meel wada fadhiisanayso, 10 qofooda meel wada fadhiisanayso, isu yaqaana inay nukhbada yihiin, waxay ayaga maslaxa u arkaan ay soo qoraayeen, dadka kale ay ku farad yeelayeen. Laakiin haddaan muslimiin ah, alxamdulilah, Ilaahi wuxuu noo soo dejiyey manhaj thaabit ah. Adigaa loo baahanya marka diintaada inaad baratid, ku camal fashid. Waa tan tuu Ilaahay ii abuuray inaad tiri. Cadaaladda diintaada ku jirto meel kale kama helaysid, wanaaga diintaada ku jirto meel kale kama helaysid. Diintaada baro kuna faan. Laakiin hal arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Muslimiinta qaarkooda waxay ku samaynooyiin wax diinta Islaamka waafaqsan ma ahan. Muslina ahay macnaheeda sharaftaas kuma siinayso. Muslina ahay inaad dabaqdidaa loo baahan yahay. Qofka muslimka khaa'in inuu noqdo ma aha, beenaala inuu noqdo ma ahan, wax isdabamari inuu sameeyo ma ahan. Diintiisa inuu qaato, uu ku camal falo, akhlaaq ahaan u qaataa loo baahan yahay. Deriska inaadan dhibinaa loo baahan yahay. Marka akhlaaqdaas aa loo baahan yahay inaan qaadano. Muslina ahay, diinteyda waa taase, dayib, ku camal fal, markaasaa muslim fiican noqonaysaa. Ugu dambeyntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenana dhaafo, khayrkana na tuso, nana waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya.